الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Runtii maanta waxay tahay farxad aad iyo aad u weyn iyo sharaf inaan bulshadaas sidaa u qurux badan ee reer Somaliland ee jaaliyadda Kenya aan kala soo qayb galo maalinta weyn oo ah maalinta qaranka, 18-ka May, 33 guuradii ka soo wareegtay maalinta aynala soo noqonnay madax bannaanideenna. Runtii waxaan ku hambalyaynayaa, waa munaasabadda noogu hambalyaynayaa dhammaan bulshada Somaliland meelay joogaan, gaar ahaan jaaliyadda reer Kenya. Anigoo qayb ka ah jaaliyadda Kenya, qayb ka ahay. I'm from Mandera County. Waxaan ku faraxsanahay xildhibaanadaydii halkaa igu soo dhoweeyey. Aad iyo aad baan u salaamayaa xildhibaan. Mandera East baan ka soo jeedaa, Kulikia Primary School baan dhigtay. Aad iyo aad baan salaamantaa, sharaf bay ii tahay inaan hortayda ku hadashid iyo guud ahaan xildhibaanada kale ee reer Northeastern ee Soomaalida ah iyo kuwa guud ahaan Kenyaba ee maanta nagala soo qayb galay farxaddan ay nala ciiday. Waa mahadsantihiin, asanteni sana. Runtii anigu waxaan ka soo jeedaa Somaliland, waxaan ahay Somalilander, waan ahaan doonaa Somalilander. Waxaan ka soo jeedaa bariga Somaliland ayaan ka soo jeedaa. Bariga Somaliland waa qayb ka mid ah Somaliland. Wuxuu nooga mid yahay si sharci ah, si doorasho ah ma aha. Wuxuu nooga mid yahay si sharci ah international lawga, waayo xuduud caalamiga buu ku jiraa. Dadka degan oo ka soo jeedo waxay wax la wadaagaan bulshada kale reer Somaliland, waa xaq weeye. Sidoo kale wuxuu nooga mid yahay heshiis ay bulshada reer Somaliland 5-tii May 1991 Burco ay ku saxiixdeen oo ay qayb ka ahaayeen beesha iyo deegaanka anu ka soo jeedo. Waxaa ku matalayay oo saxiixa ku saxiixan ciddii ugu mudnay oo go'aan ii qaadi lahayd, Suldaan Ismaaciil Suldaan Maxamuud Cali Shire iyo guurtidii iliidkii beeshayda ayaa ii qaaday heshiiskaas. Heshiiskaa ka duwan oo ka dambeeyey oo beesha iyo deegaankan ka soo jeedo meel kale ku aadeenna ma jiro. Waa binding, waa sharci, waa la qabanaya. Marka internationally iyo heshiis bulsho baan gobolkaygu iyo deegaankaygu Somaliland ku yahay, wuuna ka mid ahaanayaa. Waxaan u rajaynayaa bulshada reer Somaliland caqabadaha jira in Ilaahay dhaafiyo oo ay aqoonsi hesho Somaliland. Nin odaga oo madaxda Soomaalida koonfurta ka mid ah halqabsiga wuxuu ahaa: war dadka waxay isku dilayaan gaajaa haysa, hadday wax la soo baxaan way iska heshiinayaan. Halqabsiga waayo Cadda Muuse loola jiray, reer Puntland waa. Waxaan leeyahay haddii aqoonsiga la helo, cidlo walba adasheenba, Ilahay waxaan ka baryaynaa in aqoonsi la gaarsiiyo dadkeena hadda joogo aanu ku gaaray. Intaa markaa ka gudbo, deegaankaygu dani way ku jirtaa Somaliland markii laga yimaado sharciga, haa, dan bay ugu jirtaa. Waan ku celinayaa, deegaankan ka soo jeedo oo bariga Somaliland dantooda waxay ku jirtaa bulshada kale ee reer Somaliland inay dowladnimo iyo maamul wadaagaan, dantooda ku jirta. Marka intaa waxaan uga baxayaa, waxaan u xusayaa inay dadka reer Somaliland oo aan fikirka badan iyo heshiisyadii iyo dadka wixii ka dhexeeyey aan weli oqoon oo ahaa weliba u badan dadka qurbajoogta, inaan u xaqiijiyo deegaankeenu iyo Somaliland waa la aqoonsanaya. Hadalka iga hoosta ka xaqiiqa, Somaliland waa la aqoonsanaya, aqoonsi helaysa Somaliland. Maxaa u leeyahay waa la aqoonsanaya? Somaliland waxay samaysay wax allaala wixii qualification laga rabay ee xaq lagu noqonayo dowladnimada, way samaysay. Waxaa kaloo dheer reerka Somaliland ma beeroobaysa, run bay noqonaysaa. Ninbaan beri anugu qurbaha joogaanu kaftamao, wuxuu ugu yidhi ayaan meel ban ah layidhi shidaal baa ka soo baxay. Wuxuu yidhi nimankii aad wax wadaagteen bannaan cidlaa waxay leeyihiin shidaal baa ka soo baxay, ka warran igu yidhi. Waxaan ku yidhi reerka nasiibkoodana qaadaayo, xitaa waxaa suuragala hilib bisil in Ilaahay usoo dejiyo, waa suuragal baa. Marka waa la aqoonsanaya Somaliland, nina yaanu shaki gelin. Hambalyo, hambalyo, hambalyo bulshada reer Kenya, aad aad u mahadsantihiin. Ma rabo inaan baafo, inaan u celceliyo xafiiskeenna Nairobi. Runtii waa iman jiray, anoo wasiira baan iman jiray magaalada tan. Isku xirka intaa le iyo quruxda meeshan kama jiri jirin. Marka leadershipkooda iyo siday wax u wadaan runtii aad iyo aad baan ugu wadaadinaya.